Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, idilhaantiinba meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta ciyaaraha oo haday oo kale aad kaga barateen aad ka daawataan muuqaal baayaha Kaafi Sports. Waana maalinimo Arbaca, taarikhdan waxay ku asaysan tahay 2da bisha toddobaad ee Julaay sannada 2025-ka. Qodobada iyo sheekooyinka xiisaha badan ee barnaamijka muddada hawada ku jira aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qadka dhexe ee Real Madrid ah iyo xulka Croatia Luka Modric ah oo xalay kulankiisii 595aad u saftay FIFA Club World Cup ah oo Maraykanka ka soconaya ayaa qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, ku jiri doona. Wararka sidoo kale barnaamijka xogta ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya naadiga Gunnerskan waxa ay soo bandhigeen saxiixoodii ugu horreeyey oo daaqada kala wareegga ciyaartoyda ee ka sameeyaan tan iyo markii suuqa uu furmay, iyadoo golaayihii hore ee Bilbao iyo Chelsea Kepa Arrizabalaga ee gacanta ay kusoo dhigeen. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan xogta ciyaaraha muddadu hawada ku jira, saaxiib yaal, waxaa ka mid ah noqonaya Liverpoolna waxa ay u dayriyeen marka la eego naadiga Bavarianka ee Bayern Munich xiisaha ay u qabaan ciyaaryahanka reer Colombia ee Luis Diaz. Qodobada sidoo kale barnaamijka xogta ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya weeryahanka Faransiiska ah iyo Chelsea Christopher Nkunkuna waxay Chelsea u bandhigeen laba koox oo Premier League ciyaaraan ah, iyadoo Chelsea ay doonayaan gebi ahaan weeryahanka dhaawacyada martida u noqday inay Stamford Bridge ah ay ka diraan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan xogta ciyaaraha, saaxiib yaal, waxaa ku jiray doona madaxweynaha La Liga Javier Tebasna waxa uu Barcelona u sheegay inaysan awoodin xilligan marka la eego inay diiwaangeliyaan ciyaaryahanka diiradda u saaran ee reera Bilbao ee Nico Williams oo Barcelona heshiiska shakhsiga ee la meel dhigeen. Qodobadaas oo kale barnaamijka xogta ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Manchester United waxay iskaga baxeen raacdadii ugu jireen Mbeumo oo ka tirsan Brentford, waxayna beddelkiisa u dhaqaaqeen weeryahanka Villa ee yar xulka England Ollie Watkins oo ay doonayaan inay gacanta ay ku soo dhigaan. Qodobadaas oo kale barnaamijka xogta ciyaaraha, saaxiib yaala, aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona weeryahanka England iyo Manchester United Marcus Rashfordna waxa uu shaaca ka qaaday haddii uu ka tagay United-ka inuusan kasii ciyaari doonin Premier League, kadib markii Villa ay diideen 40 milyan ah oo dalbatay Manchester United inay bixiyaan, iyadoo ciyaaryahanka oo quldaraynayo meel ka baxsan Premier League inuu ka ciyaaro. Qodobada sidoo kale barnaamijka xogta ciyaaraha, saaxiib yaalaha, aad ku daawan doontaan waxaa ku jiray doona Fermin Lopez, ciyaaryahanka qadka dhexe ee Barcelona, waxa uu ka hadlay wararka mustaqbalkiisa dul ee haabaya ee sheegay inuu ka tagay Camp Nou. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan ayuu qeybaha ka noqonaya. Macalinka Real Madrid Xabi Alonsona waxa uu ammaanay marka la eego da'yarka Real Madrid ee Castilla ka soo dalaacay ee Gonzalo Garcia, ka oo bandhiga sare ka sameynaya marka la eego FIFA Club World Cup oo Maraykanka ka soconayo Real Madrid ay ka qaybgalayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijka xogta ciyaaraha muddada hawada ku jiro, saaxiib yaal, kaga boga doontaan. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka idiin saaray, halkaan idinkala socodsiinaya. Yaxya ayaa kaamirada ka qaabeynaya, halka farsamadana Maxamed Cabdi Xuseen Maxamedow oo gacan ka geysanayo. Waana mar kale iyo barnaamijka xogta ciyaaraha ee Kaafi Sports. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka xogta ciyaaraha maanta oo Arbaca. Qodobadii aad daawateen haddii aan gudagalnana, Real Madrid ah qadkooda dhexe ee kubadda sameeya xulka Croatia iyo naadiga cadcadka ee Real Madrid ah Luka Modric ah ayaa xalay sameeyey safashadiisii marka la eego tan iyo markii uu caga dhigtay naadiga caasimadii Spain ee Madrid ah ka dhisan ee Real kulankiisii 595aad, iyadoo Luka Modric ah FIFA Club World Cup markuu idlaado oo u jeesanayo horyaalka dalka Talyaaniga iyo magaalada fashionka ee Milano, isagoo ka mid noqonaya naadiga AC Milan. Luka Modric oo waqti wacan ku qaatay Real Madrid ayaana waayihii soo gabagabaynaya, waxaana xalay ciyaaryahanka u heedaa habeen taariikhiya marka la eego naadiga Los Blancos-ka, wuxuuna saftay kulankiisii 595aad. Dhanka kalena Arsenal ayaa saxiixoodii ugu horreeyey u soo bandhigay jamaahiirta Gunners marka la eego, iyadoo si rasmi ah heshiisa.
Ay ula gaareen ciyaaryahanka goolka qabta, ciyaaryahanka hore ee Bilbao Athletic Club iyo Chelsea marka la eego Kepa, ka oo ka soo dhaqaaqay Bournemouth oo amaah guulaysatay xilli ciyaareedkii soo idlaaday oo ku qaatay. Waxaana xidigani Chelsea ee dhaafsada marka la eego 5 milyan oo kaga mid noqonaya naadiga Gunners-ka, iyadoo ciyaaryahanka heshiisa waqti dheer ah oo la galay Arsenal. Kepa ayaana sheegay in uu u imaaday Gunners inuu tartana booska koowaad oo la galo saaxiibkiisa xulka Spain David Raya, oo hadda golayaha dooqa koowaad ee hogaamiyaha Arsenal Mikel Arteta. Dhanka kalena, naadiga Liverpool ayaa waxay albaabada ka xirteen suurtagal aashaha Bayern Munich gacanta ay ugu dhigi karaan marka la eego ciyaaryahanka reer Colombia ee garabka ka duulaan taga ee Luis Diaz. Xidiga reer Colombia ayaa si weyn daaqada kala wareegay ciyaartoyda waxa uu raadeerka ugu saaran yahay naadiga Barcelona oo La Liga ciyaarto, iyadoo Bavarianka ay ku biireen marka loo eega raacdada loogu jiro Luis Diaz. Naadiga Bayern Munich ayaa iskaga baxeen xiisiha Nico Williams, ka oo heshiisa 6 sano oo afka la gaaray marka la eego Barcelona, iyadoo Bilbao ay la xaajoonayaan naadiga Catalanka ee Barcelona. Waxaana Bayern Munich ee wax ka weydiiyeen Liverpool suurtagaashaha Luis Diaz ay ku heli karaan. Liverpool ayaa durbadiiba xiisaha Bayern Munich meesha ka saaray, waxayna u sheegeen naadiga reer Jarmal ee Bavarianka inay Liverpool marna diyaar u ahayn inay dhegeystaan dalabyada u imaanaya ninka reer Colombia ee Luis Diaz. Dhanka kalena, Chelsea ayaa lagu waramayaa in naadiyada Arsenal iyo Manchester United ay u bandhigeen adeega weeryaanka dhaawacyada ee diloodeen ee reer Faranse ee Christopher Nkunku. Xidigii hore RB Leipzig ayaa ku dhibaatoonaya geedi Stamford Bridge tan iyo markii Leipzig oo kaga soo dhaqaaqay Chelsea, waxaana waayihiisa Chelsea haragaadiyey marka la eego dhaawacyo kusoo laalaabtay weeryahaankii hore ee Leipzig Christopher Nkunku. Naadida Arsenal iyo Manchester United ayaa haatan doonayaan Chelsea in ay xidigaasi ka iibiyaan, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin Christopher Nkunku in ay Stamford Bridge ay ka diraan. Enzo Maresca ayaana ka saaray shaxdiisa marka loo eego xilli ciyaareedka dhowaan bilaabanaya ee horyaalka caanka ee Premier League. Dhanka kalena, madaxweynaha horyaalka dalka Spain ee La Liga Javier Tebas ayaa waxa uu ka hadlay marka la eego naadiga Barcelona xidiga heshiiska shakhsiga iyo qandaraaska ay la meel dhigeen ee Nico Williams. Dhowaan ayayd markii Athletic Club dacwo ay u gudbiyeen xiriirka kubadda cagta Spain ee La Liga. Barcelona ayaa weli dhaqaala darra la tiicaya marka la eego, waxaana Javier Tebas, madaxweynaha La Liga, oo sheegay in xilligaani la joogo Barcelona aysan awoodin inay diiwaan geliyaan xidiga diiradda u saaran Nico Williams, iyadoo madaxweynaha Barcelona Joan Laporta oo sheegay in Barcelona haatan dhaqaalaheeda oo soo wanaagsanaaday ayna awoodaan inay diiwaan geliyaan marka la eego Nico Williams. Waxaana haatan qorta iskugu jira madaxweynaha horyaalka dalka Spain ee La Liga iyo madaxweynaha Barcelona Joan Laporta oo taagan in Barcelona haatan ay buuxiyeen shuruudaha dhaqaale wanaag marka loo eego naadiga Catalanka ee Barcelona, isbeddel dhaqaalo oo kobacna Catalanka ee sameeyeen, halka Javier Tebasna uu taagan yahay in Barcelona weli heerkiya dhaqaale ee looga baahnaa aysan buuxin, awoodin marka la eego Nico Williams in loo diiwaangeliyo. Dhanka kalena, naadiga Manchester United ah ayaa waxa ay ka baxeen raacdadii ugu jireen xidiga reer Cameroon ee Brentford ka tirsan ee Mbeumo. Xidigan ayaa diiradda u saarnaa marka la eego naadiga Manchester United. Laba dalab oo Brentford ay ula tageen naadiga shinida ayaa waxa ay diideen dalabyadii Manchester United, waxaana haatan United-ka ay u weecdeen weeryahanka Villa iyo England Ollie Watkins oo doonayaan inay gacanta ay ku soo dhigaan. 29 sano jirkan ayaa Villa ka dhaqaaqi karaa marka la eego xilli ciyaareedkan, iyadoo bishii January, bartamihii xilli ciyaareedkii soo idlaaday, lala xiriiriyay Arsenal, iyadoo Villa ay sheegeen Jhon Duran oo ay ka gadeen Al Nassr horyaalka Saudi Arabia daraaddeeda aysan awoodin in hal xilli ciyaareed gudihiisa ee diraan marka la eego labada weeriyaan ee naadiga Aston Villa. Waxaana haatan tababaraha Manchester United Ruben Amorim oo doonaya in Ollie Watkins loo soo dhaqaajiyo geeda Old Trafford. Dhanka kalena, Marcus Rashford, xidiga reer England iyo Manchester United oo kasoo laabtay amaha Villa xilciyaareedkii soo idlaaday oo ku qaatay, ayaa waxa uu diba ugu laabanaya 7da bishaani Julaaya tababarka Manchester United, waxaana xidiga reer England oo ka baxay qorshaha hogaamiyaha Manchester United Ruben Amorim, waxaana ciyaaryahanka shaaca ka qaaday in Premier League uusan kasii ciyaari doonin haddii Manchester United oo ka dhaqaaqayo. Rashford oo lala xiriirinayo Barcelona ayaa diyaar u ah meel ka baxsan Premier League inuu ka ciyaaro. Xidiga oo mustaqbalkiisa ka hadlay ayaa yidhi: "Haddii aan ka dhaqaaqayo Old Trafford iyo Manchester United, waxaan quuldaraynayaa meel ka baxsan Premier League inaan ka ciyaaro." Waxaana hadalka Rashford loo arkayaa mid sare u qaaday xiisaha Katalaanka ee u qabaan marka la eego ciyaaryahanka reer England ee Marcus Rashford. Dhanka kalena, ciyaaryahanka Barcelona qadka dhexe kaga ciyaaray Fermin Lopez ayaa wuxuu ka hadlay wararka mustaqbalkiisa dul eeaabay ee sheegaya in Camp Nou oo ka dhaqaaqayo. Barcelona ayaa ku qasbeen dhowr ciyaartoy ee dirahana si dhaqaale ee kaga soo xareeyaan, diiwaangeliyaan ciyaaryahanka sida weyn loola xiriirinaya Nico Williams. Waxaana Fermin Lopez oo shaaca ka qaaday in haatan uu ku qanacsan yahay joogitaanka Camp Nou iyo naadiga Katalaanka ee Barcelona. "Ma jiraan," yidhi, wararka saxaafadda ay warinayaan ee sheegaya inaan ka dhaqaaqaya Camp Nou iyo Barcelona. Waxaan ku faraxsanahay in halkaani aan sii joogo, ayaa laga soo xigtay Fermin Lopez oo sheegay inuu dareemayo in gurigiisa uu joogo. Dhanka kalena, hogaamiyaha Real Madrid Xabi Alonso ayaa ammaana kala duldhacay marka la eego Gonzalo Garcia, da'yarka Real Castilla ama Real B ka soo dalaacay FIFA Club World Cup Real Madrid kala qaybgelaya, ayaa kulamadii Los Blancos u ciyaaray waxdaro dhigay. Waxaana uu sheegay Xabi Alonso ciyaaryahankan in boosa oo kaga raadi doona safka joogtada ee Real Madrid. "Bandhigiisa waa mid cajiib," ayuu yidhi Xabi Alonso. "Adigoo daayara in level sare aad xamisho," ayuu yidhi, "culeyskiisa waa waxa ku yimid marka la eego kartida ciyaaryahanka," yidhi, "in si adag u shaqeeyay. Waxaana rajaynaya," yidhi, "in boosa aan kaga heli doono safka Real Madrid." Xabi Alonso oo ciyaarta kadib hadlayay ayaa ammaanay Gonzalo Garcia, da'yarka Real Madrid. Inta ayaan, saaxiib yaal, jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii xogta ciyaaraha maanta oo Arbaca. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka idiin saaray, halkaan idinkala socodsiinayay. Yaxya ayaa kaamirada iga saacida, halka farsamadana Maxamed Cabdi Xuseen Maxamedow oo gacana ka geystay. Dhammaanteen isku duuban dib intaa u kulmi doono, ammaanaal.